Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Xogayaha guud ee mucaaradka, gaar ahaan madasha la magac baxday Samata Bixinta ee u hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in ciidamo ay ku soo weerareen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu xusay xogayuhu in ciidanku ay ku wargeliyeen inuu ka guuro gurigan. Waxa uu dhinaca kaleeta raaciyey inuu isxakameeyey, islamarkaana uu hawsha si fiican ula tacaalay sidii aysan meesha wax uga dhici lahayn. Waxaa dhinaca kaleeto xogayuhu uu xusay in fariimo ay soo gaadhayeen waayihii dambeba, taasoo la xidhiidha in xaafadda uu degan yahay uu ka guuro oo Muqdisho meel kale uu ka dego. Xogayo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in sharciga iyo kala dambeynta la ilaaliyo, haddii la ilaalin waayana raggu ay siman yihiin, taasoo micnaheedu ay tahay waan dagaalamaynaa haddii bannaankana laga mari waayo ama dhinac nagala mari waayo. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli maalinta berriya la filahayo in kulan uu dhex maro isla madashan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii ugu dambeeyeyna la karkarinayey sidii madashan Samata Bixinta ee mucaaradka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ay kulan u wada qaadan lahaayeen, islamarkaana looga arisan lahaa xaaladda siyaasadeed iyo waxyaabaha la isku diidan yahay. Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidaa ay wax u dhaceen. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa, ma laga yaabaa in ay wax ka bedasho kulanka maalinta berriya la rajaynayo, maadaama ciidamadan ay suurtagal tahay in Villa Soomaaliya laga amray? Maalmihii lasoo dhaafayna xogayuhu uu sheegayba inay hanjabaado iyo weliba digniino ay ku soo dhacayeen. Kulankaase berita filashadiisu noocee ayay noqon kartaa? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca mucaaradka iyo xogo badan oo kasoo kordhayna waan dul istaagi doonaa. Isdiidooyinka siyaasadeed iyo waxyaabaha la isku diidan yahay ee mucaaradku ay soo jeedinayaan ee Villa Soomaaliya ay kaga hor imaadsan yihiin iyo qorshayaasha Villa Soomaaliya lagu eedeynayo ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saar oo aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, xogayaha guud ee mucaaradka, gaar ahaan madasha la magac baxday Samata Bixinta Soomaaliya ee uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee siyaasiyiinta badan ay ku midaysan yihiin, ayaa shaaciyey in ciidamo ay isku soo weerareen guriga uu degan yahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Cofi, Doctor Cofi ayaa la yidhaahdaa. Waa mid ka mid a, sida uu shaaciyey, musharaxiinta maamulka Galmudug. Midowda musharaxiinta amaandhahan ee kooxdan Samata Bixinta ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa xogayaha madashaasi u magacaabatay. Waa xogayaha madashaasi oo dhan oo siyaasiyiin badan ay ku midaysan yihiin. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay ku wargeliyeen in guriga uu ka guuro oo gurigaas uu ka baxo oo meeshan xaafad kale uu magaalada ka dogo, xaafadan uu ka guuro. Waxa uu sidoo kaleeto xusay in waayahii dambaba fariimo ay kusoo dhacayeen hanjabaada oo loogu hanjabayo in gurigaasi uu ka guuro sida ugu dhaqsiyaha badan oo halka xaafadda u baneeyo. Waxa uu sheegay in uu isxakameeyey si aysan meesha wax uga dhicin. Micnaha ciidankii isaga la joogay iyo kuwan imaaday ee dowladda ka socda ayuu xakameeyey, xaaladda ayuu dejiyey. Waxaana u sheegay buu yidhi, ciidanka iyaga gurigan kama guuraye, ordoo u taga qoladiina soo dirtay oo warqad sharci ah inaan guriga ka guuraa la imaada. Warqad sharci ah oo guriga inaan ka guuraa, micnaha warqad maxkamadeed oo guriga ka guura la imaada, waa ka guuri, laakiin intaa ka hor kama guuray. Hanjabaaduhuna waayihii dambe way soo dhacayeen buu yidhi. Waxa uu intaas sii raaciyey hanjabaad, hadal yaroo hanjabaad u muuqdo ah: sharciga ayaa ragga yay ku kala dambeeyaane, raggu waa siman yihiin, oo micnaheedu ay tahay haddii sharciga, waxaa weeye sharciga nalagu soo xadgudbo, waan iska celinaynaa oo waan dagaalamaynaa ay micnaheedu tahay. Kofir waxa uu soo noqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Waxa uu soo qabtay xilal badan oo dowladda federaalka uu ka soo qabtay, waana mid ka mid a musharaxiinta u taagan kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, waana xogayaha guud ee madasha Samata Bixinta ee Sheekh Shariif uu guddoomiyaha uu yahay. Haddaba ciidankan xaggee laga soo amray? Maxayse ahaayeen? Dhaqanka noocanse muxuu yahay? Horta dhaqanku waa dhaqan Afrikaan. Meel dab lagaaga soo shiday u adkaysan maysidoo maraad iska dhaqaaqday waad garan. Sheekh Shariif, ninkii la dhahayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligiisii lagu eedeynay, oo raggii ku eedeynaya waa raggan hadda meesha ku jira iyo ragga talada haya, labadaba way ku eedeynayeen. Waana la soo weeraray.
Sidana nala yeelay, sidana nala yeelay, sidana nala yeelay. Mar walbana eedda waxaa la saaraa madaxweynaha markaa xilka haya. Mid baan rabaa marka inaan u reebo. Waxaan leenahay, madaxweynow, waxaad shalay Farmaajo ku eedeynaysa maanta haddaad adiguna qaadato, ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Musharaxiintu waa inay u madax banaanaadaan ololahooda siyaasadeed, waa inay u madax banaadaadaan inay shirarkooda qabsadaan. Raalli ahaada, halkaa way igu dhegteen. Waa inay xor u noqdaan waxyaabaha la xidhiidha geedi socodkooda siyaasadeed. Hadday noqon weydo, dalkeennu waa tabar yar yahay, tabar waxa weeye xalna inooguma jiro in la dagaalamo. Madaxweynaha taasaan u reebaya. Mucaaradka mid baan leh: mucaaradku maaha micnaheedu inay intay hool iska furtaan ama guryo filaa iska kiraystaan ay iska buuqaan oo been brobagando waxaan waxba ka jirin maantoo dhan ay buunbuuniyaan. Dalkeennu maanta wuu tabar yaryahay, xal iyadana uma aha. Mucaarad waxaa la rabaa inuu noqdo mucaaradka Farmaajo kale, wixii markaa xaqiiqo taaganna ka hadla oo sheega oo dhaliila ama cambaareeya, wixii markaa saxanna dowladda ku taageera. Waa inuu mucaaradku noqdo mucaarad wax toosinaya. Laakiin mucaarad maanta o dhan dowladdii dabada ku dhegan oo tallaabo qaadayn oo waxba qaban la oo waxba laga qabanayn, mucaarad maaha. Marka waxaan leenahay madaxda mucaaradkana ayagana ha isxakameeyaan oo dalka dantiisa ha fiiriyaan. Taana mucaaradkaan leeyahay. Dhinaca siyaasadaha iyo waxyaabaha la isku diidan yahay, siyaasadaha sidaa wada ogsoontiinba, waxa la isku diidan yahay waa hanaanka doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, labo, iyo arrinta waxaa weeye khilaafaadka ee maamul goboleedyada qaarkood ay ku maqan yihiin oo la doonaya in xal looga gaadho. Amniga waa la isku raacsan yahay, amniga waa la isku raacsan yahay in dalka la difaaco, argagixisada la iska dhiciyo, dagaalka waxa weeye la galo, si toosan loo galo, dhulka la xoreeyo maqan, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed amnigooda la ilaaliyo, waa la isku waafaqsanya. Ciddii diidanna waa ciddan kala wadato, dee qalbiga waxa weeye ka wadata, waxaan garanayna ma aha. Labadan arrimood ee marka hanaanka doorashooyinka, guddiga doorashooyinka oo naftirkooda khilaaf ka taagan yahay, iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafaadka guud ahaan Soomaaliya oo gogol loo dhan yahay loo wada dhigi lahay, weliba dastuurka, dhammaantood intaa waa arrin u baahan in xal laga gaadho. Waa in marka qofka xilka hayaaye tanaasul uu sameeyo. Tanaasulka mar walba ninka wax haystaa samayn kara. Nimaan waxbaba haysanin muxuu samaynaya? Maxaa ma samayn karo. Waxaa la rabaa marka madaxda dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyaan in tanaasul ay sameeyaan baa la rabaa. Haddaysan tanaasul samaynin oo ayaga aysan tanaasulin oo ayaga aysan dadka isku soo dhaweynin oo aysan gogosha dhigin oo aysan waxaweye iskugu yeedhin oo aysan ficilada dadka sii kala fogeynaya aysan ka fogaanin oo aysan weerarka iyo amridda ciidanka dadka amraya ee amarka ku bixinaya in mucaaradka la weeraro aysan gacmaha ka qabanin oo aysan dhihin warseed rabta anigu sidanaan wataaye, dalkeennu waxa weeye waa lasii kala fogaanaya. Xalna inooma, xal inooma. Marka tanaasul baa loo baahan yahay. Doorashooyinku waa khasab in doorashooyin la qabto. Sida loo qabanayana waxaa loo baahan yahay in laga heshiiyo. Dastuurkan waxaa weeye la bedelay ee madaxweynuhu u bedelayna, iyadana waxa laga bedelay ee lagu eedeynayo, annagu maana arag wixii lagu bedele. Waxa laga bedelay la sheegaya, waxa lagu bedelay maana arage. Waxa lagu bedelay in ummadda loo soo bandhigo. Hadday dani ugu jirto in la yidhahdo dan baa ugu jirta la rabaa. Marka aniga igusan, aniga igusan, aniga igusan, aniga igusan ma soconayso. Aniga igu fiican, anaa fiican, anaa ugu fiican iyo waxanaa u fiican, anaa og, maya, dalkeena xalow maaha. Mar baan ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan. Xog ururin kaleetoo dhexda joogtaa jirta, muuqaaladan baan idinku soo gudbin doonaaye. Waxaa la rabaa madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladdu inay tanaasul sameeyaan oo qofkan waxba aan haysanin ee banaanka ka qaylqaylinaya ee kursiga raba ee waxaad haysato u muuqdo in la qanciyaa la rabaa oo la yidhaahdo, war sidan iyo sidan baan inoo wadaaye, adigu maxaad inoo wadaa? Sidan iyo sidan, sidanay dadkee danta ugu jirtaa ee sidan aan isla qaadano oo laga doodo, taasaa la rabaa. Dhaawac ma u geysanayaa weerarka caawa lagu qaad? Dowladdu inaysa saxda la rabaa. Shirkii berita la rajeynayay inay mucaaradkii madaxweyne Xasan ay kulmaan, haddii caawa la weeraray, dee xalay baan soo weerartay, maanta maxaan kugu imaanaynaa baa la dhihi karaa, waa lagu boodi karaa. Lama rabo marka in dowladdu iyadu ay xasaarado abuurto, lama rabo. Teknolojiyadii adduunka maanta la maraya iyo habdhaqanka kuma jirto in xasaaradun la iska abuuro. Marka dowladda waxaan leenahay dulqaad badanna muujiya, doorashadiina waktigeedii waa iska dhow yahay. Cimri tegay ceeb laguma sagootiye, madaxda dowladdu ha sameeyaan tanaasul. Shalay Farmaajo waad ogsooneydeen isagoo ku darsanaya oo doonaya inuu ku darsado oo doonaya inuu waxa weeye weliba uu doorasho shan kalo qaato oo doorasho uu galo uu kusoo baxayo. Yaa marka la isla qabsaday oo buuq u dhashay, yaa wuxuu yidhi: "War anigu waxaan moodaya ummadda Soomaaliyeed in dani sidan ugu jirtay, haye seed rabtaan? Ra-iisul wasaarahu madax banee, annagana isagaan la dhilgarayno." Haye, waa inii madax baneeyey, doorashaa la qabto, Xasan baa kusoo baxay. Waxaa la rabaa tii marka in laga tallaabo qaadaa la rabaa, in dib loo noqdo lama rabo. Madaxda dowladda ayaan anigu inta badan eedda saaraya oon leehay: war tanaasul sameeya oo isku soo dhowaan sameeya oo gogol loo dhanyaha sameeya oo wadahadal qabta oo khilaafka xalliya oo ummadda isku keena oo isu soo dhaweeya, hasii kala fogeynina. Waxaan dhinaca mucaaradkana leehay: war mucaarad edeb leh, mucaarad wax toosinaya, mucaarad dhaliil toosina sheegaya, mucaarad waxa weeye hadallada xun afkooda ka ilaalinaya, mucaarad ummadda Soomaaliyeed aan irdhaynayn, kala cararaay magaaladii baa laga sii qaxayaaye aada noo soo gudbinaysaa naga daayo. Oo ummadda Soomaaliyeed idinkana isku soo dhaweeya, qeybta idinka madax baa tihiine, doorka aad mudan tihiin qaata ee ummadda Soomaaliyeed ayniga baahan tahay ka qaata. Mucaaradka sida Farmaajo oo kale ee wax toosinaya noqda, ka daaya waa wareey, waa wareey, waa wareydan iyo baalkan waxa weye microfonkeed magaalada dhexdeeda aad ku haysataan. Idinkana yareeya oo gaabiya oo soo kooba oo ka daaya bulshada qaxaaya kacaaydan ka daaya. Taasaan iyadana mucaaradkana leenahay. Insha Allah wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.